Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta siyaasadda. Waxaana ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Waxayna wararku sheegayaan in jabhadda TPLF ay la wareegeen Woldiya oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in godkii khiyaamadii ay qodayeen ay ku dhaceen kooxda TPLF, iyagoo tilmaamay inay duqiimo lixaadle ay ku hayaan, sidoo kalena ay ku jabiyeen iska horimaadyadii ay la galeen ciidamada federaalka Itoobiya. Dhanka kale, TPLF ayaa tilmaantay in qorshihii dagaal ee u dejisnaa uusan waxba iska bedelin. Haddaba sheegashada iyo wararka iskhilaafsan ee dowladda iyo jabhadda TPLF ka soo baxaysa waxaanu ka wareysanay oo ila falanqayn waxaa haddaba barnaamijkan ila falanqayn doona saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, xaggee la kala marhaya?
Saaxiib, haddaan ku bilowno sida hadda Aljazeera ee mataqaana ay tabisay, waxa ay sheegtay gobolka Woldiya oo mataqaana ka tirsan maamulka Axmaarada in mataqaana gacan ku-haynteeda ay la wareegeen TPLF.
Ko.
Waana habeenadii habeenkii xalay ilaa shalay waxyaabaha horumarka ay sameynayeen mataqaana ayay ka mid tahay. Marka dhul aad u badan bay mataqaana ka qabsadeen. Waxaad arkaysay xalay in dhul badan oo dhulka Axmaarada ka mid ah in mataqaana bandow lagu soo riday oo la yidhi xilli habeenkii wax mataqaana socon karo ma jiro.
Ko. Ko.
Keliya waxaa la ogol yahay uun maalinkii haddii mataqaana mar 12-ka la gaaro ama 6da habeennimo in mataqaana dadka guryahooda inay aadaan.
Ko. Ko.
Waxa socon karo waa gawaarida gaashaaman ciidamada bisa mataqaana socon kara.
Waa garta.
Marka taas waxaad ka garan kartaa culeyskaas in mataqaana culeys badan uu dhanka mataqaana TPLF inuu uga imaanayo.
Gartay.
Laakiin qaybta isgaarsiinta muxuaha Woldiya waxay sheegeen in sheegashada Aljazeera ay sheegtay in lala wareegay Woldiya inaysan waxba ka jirin iyaga mataqaana yay sheegeen.
Gartay.
Marka dhulka ay la wareegeen amaba ciidamada dowladda ay mataqaana dib u qabsadeen qeybo ka midana waxaan ka soo qaadan karnaa maalimadii shalay waxaa soo baxay Kobe in mataqaana ay ciidamada dowladda inay mar kale dib ula wareegeen. Laakiin Kobe meesha ay dowladda ila wareegeen Kobe ma aha, waa laba qayb. Qaybna mataqaana waa Kobe, waa magaalada weyn weye.
Ko.
Midda kale waxaan lahaa Kobe Robit baa la meel yar waay.
Ko.
Marka meeshaas yar bay mataqaana ciidamada dowladda ayay dib u qabsadeen, laakiin dhulka caadiga ahaa ee mataqaana Kobe magaaladii weyneyd waxaa ilaahay hadda mataqaana ka arriminayo ciidamada TDF ta ee may ciidamada TDF ta ee kuwan Tigreega yaa ka arriminayo.
Ciidamada dowladda. Waa tuulada yarta.
Maya, magaalada weyn.
Magaalada weyn.
Ha, ciidamada muxuu ahaa oo dowladda iyaga waxay qabsadeen tuulo yar oo mataqaana u dhow ayay qabsadeen, laakiin maysan gaarin.
Gartay. Gartay.
Ciidamada dowladda dib bay u soo jabeen oo mataqaana way soo cararayaan oo dhulka Axmaarada mataqaana gudaha u soo galeen. Marka aad baa mataqaana yaa loo soo riixay markii loo fiiriyo dhanka istiraatiijiyadda. Waxaa kaloo iyadana mataqaana cabsi xooggan ilaa shalay ilaa maanta uu ka taagnaa Gondar oo garanaysa halkii ku taalla yaa aad looga qaxyaa oo qixi ka bilowday oo la kala cararaya.
Waa aad. Gartay. Waa gartay.
Waxaa kaloo meesha ku jiray jabhadii Fano, iyadana dagaalka ay ku kala qaybsan tahay. Waxaan arkaynay gawaarida dadweynaha oo weliba gawaarida waaweyn inay gidhaashanayeen, xoog ku qaadanayeen, isla markaasna ay furinta hore dagaalka la aadayeen. Saasoo ay jirta haddana waxaa la yidhi dagaalka sidii waagi hore iyo maanta iyaga aad buu kala bedelan yahay oo kama haysta qayb qaadan dhammaan dagaalka, iyagoo ku eedeynayay ama waa la sheegaya in dagaalka markii horeba khalad loo joojiyey, haddana mataqaana dana kale laga leeyahay.
Ko.
Saas daraaddeed ay dhaheen dhulka Axmaarada keliya ayaynu difaacaynaa, laakiin dhulka Axmaarada waa dhulka hadda ay qabsanayso mataqana TPLF. Haddii maanta Woldia ay qabsatay, Brin Design iyo Kombolcha tegaysaa, wax ka reebaya ma laha.
Waa saas wey. Su'aasha meesha taale waxaa weeyaan, xilligan hadda aan wada hadlayno, ra'iisul wasaarihii dalka waa uu ka maqan yahay. Inuu saacadahan dee dib ugu soo laabto ma garanayno, laakiin wuu ka maqan yahay, galbeedka Africa ayuu ku maqan yahay.
Yuu jiraa.
Marka maqnida laftigoodu ra'iisul wasaaruhu way kaga faa'iidaysanayaan, soo lama dhihi karo?
Maya, kama faa'iideysan horta. Markuu wasaaraha u baxay lama sheegin, laakiin markii uu Algeria uu tegey yaa mataqaana la shaaciyey oo la yiri wasaaraha mataqaana Algeria mataqaana tegey.
Ko. Ko.
Marka waxba iskama khuseeyo safarka madaxweynaha iyo middan. Mar kasta oo TPLF dagaalka mataqaana ay ku bilaabaan, inta badan wasaaraha mataqaana aad buu u wareeraa oo safaruu mataqaana bilaabaa oo waddamada deriska ku tago ama mataqaana gaashaanbuuraha kale mataqaana uu dhihi karo waxaad ka heli kartaa u tago meelo badan mataqaana ayuu maraa. Taamka hore oo kale waxaan ogeyn in hal safar uu ku wada maray Dubai, Qatar, Turkiga, Iran kulli, oo xitaa Iran mataqaana hub ka soo qaatay, meesha la jiray Turkiga hub ka soo qaatay.
Markii waxaas oo dhan uu soo dhameeyeyna waa kii TPLF laga yurgurinayay magaalada wax ka yar muxuu ahaa 130 kilomitr yay u soo gaareen.
Gartay.
Marka isla markiina kadib waa kii haddii dhagaa ku dhufto waxaata ku dhacay.
Dhagaha ku dhuftay.
Marka waxaa dhici karta haddana safarkan uu hadda uu ku tegayo inuu doonayo in dowladaha mataqaana ay cambaareeyaan TPLF-ta, waayo hadda amar waxaa la siiyey maamulada kilalada dalka ka jira dhammaan inay waraaqa soo saaraan ay ku cambaareynayaan weerarka ay soo qaaday TPLF-ta. Haddaan tusaale u soo qaadano kilalka Soomaalida oo kale, maanta xafiiska warfaafinta waraaq dheer bay soo saareen, war saxaafadeed ay ku cambaareynayaan TPLF weerarka ay ku qaaday dhulka Axmaarada iyo Canfarta.
Waa gartay. Gartay.
Wax kama khuseeyo, laakiin waa lagu khasbaya, khasab waay maamul kasta oo mataqaana gacan saar Abiy la leh laazim in waraaqa soo saaro wey oo la tusinaya caalamka in Axmaarada in TPLF ay gar daran tahay dagaalkan iyaga soo qaadeen. Laakiin dagaalka dowladda qaaday wayna sheegatay mar hore, laakiin waxaa adduunka la tusinayaa in TPLF dagaalka iyada ay qaaday.
TPLF markaan dib ugu noqono, waxaa la leeyahay istaraatiijiyadooda way bedeleen. Taangiyo fara badan iyo wax dee saadka u wada mooyaane, taangiyadii faraha badnaa iyo waxyaabahay ku dagaalami jireen kuma dagaalamahayaan baa la sheegay. Waxay kaloo samaynayaan baa layidhi, waxay wataan garneylo kuwa garbaha lagu qaatay hadda Ukrainiyiintu ay wadaan oo lagu tuunsan yahay in reer galbeedku ay u geeyeen.
U geeyeen. Aada weyn.
Marka taa darteed baa Abiyo uu ka weeraray baa la leeyahay, oo in ma garanaysa bal ayadana laftigeeda badiil kale hub cusub oo inuu u helo ayuu raadinayaa baa la leeyahay. Marka dagaalkan kolley dadka siyaasadda waxay sheegayaan inuu noqon doono dagaal daba dheer.
Ha.
Abiyo laftiisu waa nin aad u madax adag weeye.
Aada weyn. Hal mar aan kugu daro, ciidamada Canfarta ee deegaanka Canfarta oo kaashanayo waxaa la yidhi ciidamada mataqaana Ethiopia waxay qabsadeen deegaanka Fokisa.
Hay.
Marka Fokisa waa tuulo, waxay ku taallaa silsilada buuraleyda ee Zobel iyo mataqaana ay ku taallaa. Waxay dhinaca bari ay kaga beegan tahay Kobe.
Gartay.
Kobe gacanta ku hayo, TPLF gacanta ku hayso. Marka iyagana mataqaana Fokisa iyo mataqaana qabsadeen oo dhanka mataqaana Canfarta, iyagoo doonaya mataqaana in jihooyin badan ee mataqaana ay ka weeraraan. Intaa kadib waxaa la yidhi jihooyinka bari iyo koonfureed ciidamada mataqaana oo dowladda yaa mataqaana weerara rogaal celin ah ku soo qaaday. Markii rogaal celin lagu leeyahay meesha marka hore waxaa haystay ciidamada dowladda, waa laga saaray.
Gartay.
Markii laga bixiyey kadib iyo ku soo rogaal celiyeen marka Fokisa mataqaana dib u qabsadeen, haddana mataqaana dib baa mataqaana looga saaray.
Gartay.
Marka waxaad garan kartaa dagaalkan in gacanta sare markasta mataqaana ay TPLF inay leedahay.
Oo dagaal qorshaysan uu yahay mar walbaba.
Innaga aada weyn annaga mataqaana ammaan iyaga aan ammaanayna mataqaana ma aha, laakiin waxaa tusaale kugu filan in Kobe maanta ay muuqaalo ay ka soo duubayeen mataqaana TPLF, Kobe Rabedna mataqaana ay joogaan ciidamada dowladda oo tuulaha u dhow. Marka dagaalka mar kastaba TPLF meesha dagaalka ka soo bilow waad garanaysaa intay ka soo bilaabeen, maqale meel ku dhow ay ka soo bilaabeen, haddana xaggee joogaan? Kobe lagu leeyahay, Woldiyay qabsadeen. Berina mataqaana waxa leeyahay mataqaana waxay tegayaan.
Waxaad ogaataa aan kaa dhexgale, Waldiye iyo magaalada la Disa 200 kilomitr bay isu jiraan baa layidhi.
Aye.
Marka hadday magaalada ha isku xidha dee.
Waana laamiga weyn ee muxuu ahaa Ha.
Ha, marka hadday magaalada sida hadda Aljaziira iyo wararku ay sheegayeen hadday qabsadaan, waxay u eg tahay in Disana ma garanaysaa ay kaabiga saaran tahay oo nimanka ay dhaqaale helayaan iyo waxay ku noolaadaan.
Ay qabsadeen. Aada weyn.
Awal hore niman dee meel lagu hore hayay ahaayeen.
Duurku xiran bay ahaayeen.
Marka dhaqaale helayaan, biyay helayaan, baad bay helayaan, waa nimanki, waa isbedel baa ku imaanaya sida dadka siyaasadda.
Horta taamka hore markii saan oo kale ay soo galeen, iyagoo dhulkoodii intay ku abaarsadeen, ku rafaaday, dhibaato haysatay, cunuqabateen saarnay, iyo dhulka Axmaarada soo galeen.
Gartay.
Dhul dehan oo mataqaana beeraley ah ayay soo galeen.
Ay soo galeen. Markaasay ku xasileen.
Aad intay ku xasileen bay mataqaana horta beerihii dhan bay la wareegeen.
Ay.
Markaasay wixii beerihii ka baxay iyo xitaa bakaarihii dadka ay samaysteen yay rarteen.
Yala bax. Cadaawadna waa ka dhexaysida iyaga iyo.
Way ka dhexaysaa.
Gartay.
Beeraleydii intay qabtaan bay garaacayeen, wax kale kumay sameynayn.
Gartay.
Intay qabtaan garaacaan, geed ku xiraan, iyo beerta intay rartaan gurtaan bay waxay geenayeen maqale iyo ku shubayeen, waayo waxay ogaayeen in xagga lagaga daba imaan doono.
Ay. Ay. Waa saase.
Marka dhul barwaaqo ah oo dihan oo hadda arta aad caadi ahayn taalla unbay dhex galeen.
Oo daafidii iyo qudaartii wixii isdhex yaalaan aad.
Markaasaa laga kari waayo.
Gartay.
Haddii mudday meesha mataqaana haysteen ilaa mataqaana marka dambe haddee xoog lagaga saaray.
Waa saase. Dhanka Masaarida iyagu inkastoo la leeyahay Masaaridu dabaday ka riixayaan dagaalkan, oo xataa dowladdu haddii ay ma garanaysaa ay yar sotosotayn lahayd ama yar u tartiibin lahayd, Masaaridii iyo dowlado kale ku jiraa la leeyahay ee nimanka la yidhaha TPLF. Marka TPLF sooma qumana in ma garanaysaa hankan faraha badan ay leedahay Addis baan qabsanaya, maadaama qowmiyado fara badan ay ka kooban tahay Ethiopia, 27 sanana ay soo haysteen, haddana aad moodo qowmiyaduhu inta badan inayna jeclayn. Suma moodo inaynan ayna ku gadmin hankaa faraha badan ee ay Masaarida iyo dowlado kale dabada ka riixayaan?
Horta kursiga sidiisa wuu dhib badan yahay.
Haye.
Waxaan kursiga la yidhahda xilka wuu dhib badan yahay. Dadkana waxa dabka loogu shubayo waa kursigaas nin kasta mataqaana uu rabo.
Gartay.
Marka TPLF na mar bay janis mataqaana ku heshay oo kursigaasi ugu sarreey ay gaareen. Marka haddana waxay leeyihiin xataa kursiga sare ma rabaan, waxay taagan yihiinba war gobolkana aan xukunno.
Waa gartay.
Gobolka baa loo diidan yahay xataa.
Haye.
Oo xitaa mataqaana hadda madaxweynahooda looma ogolo oo nin kalaa lasoo magacaabo meesha la keenay.
Gartay.
Dad iyaga mataqaana Tigree ah laakiin ka fikir duwan yaa la keensaday. Marka bataatam waxaa la rabaa in iyaga dhan saaxadda laga saaro.
Gartay.
Taana suurtagal mataqaana ma noqonayso, waayo ninka wuu hubaysan yahay. Haddaan tusaale usoo qaadano Soomaaliya, Shacabkii waa taageersan yahay.
Shacabkiina waa taageersan yahay. Gartay.
Marka haddii shacabna uu haysto, hubna uu haysto, kursigiisana aad kula dagaalayso, wuu ku dili ilaa uu ka dhimanayo.
Waa sidaa.
Waayo kursiga god baa loo galaa moogi mataqana lagama samra sidiisaba.
Waa sidaa.
Marka nimankan TPLF hankooda maanta ma ahan Etoobiya weyn baa xukumaysaa, laakiin waxay rabaan Etoobiya kala qayb qaybsan.
Way kala diraan.
Kala diraan, inay qayb xukumaan iyagana oo qaybtooda xukuntaan, kuwa kalena ay kala diraan. Waayo tasuurka wuxuu u qorayaaba haddii mataqaanaa xataa xilligii hadda ay siyaasadda hayeen way ka hoos baxday in mataqaanaa maamulkii ku qanca in mataqaanaa uu gu'i karo.
Laakiin haddii arrintaas waxaad moodaa nafsi oo ayagaa diiday qowmiyada sida hadda qowmiyada Soomaalida kale ayagaa u diiday.
Ha, hadee. Iyagaa u diiday.
39 qodobka dastuurka ku jira, laakiin waxa uga dhaartay ee dagaalka ku qaaday ee mar walbaba dhibaatada waday iyagay ahaayeen.
iyaga ahaayeen. Maanta iga haysataa.
Marka maanta iyaga haysataa. Waxaad moodaa qowmiyadihii kalena Abiye inuu maaragtay laabta ku qaatayoo inta badan uu soo dhaweynaya, sida qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta iyo qowmiyado kale oo ma garanaysa ay dhibaato ku hayeen nimankaas uu la yidhaahdo TPLF. Badhaano waxaa kaloo xusid mudan haddaan u yar dhacno dhanka iyo dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka ciidamada gaarka ah Liyu Booliska waxay soo saareen bayaan bay soo saareen. Bayaankan markaan arkay waa bayaanan kulle la yaabay.
Kow.
Inkastoo ay dowlad deegaanku hadda ka hor ay sheegeen in nimankii Al-Shabaab ee Ceelkari galay ay soo afjareen.
Sax.
Ilaa iyo laba jeer bay soo dheheen waan soo afjarnay.
Waan soo afjarnay aada weyn.
Waayo markii ugu horreysay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar ayaaba joogo oo yidhi waan soo afjaray. Waa marka uu magaranaysaa saraakiisha
Laakiin wuxuu yidhi waa wejiga koowaad ee soo afjarnay.
Yaa wuu salaam hayay bay ahayd. Marka dad badan ba waxay u qaateen in gebi ahaanba waxna la dilay, waxna ay baxsadeen, waxna dee ma garanaysaa lasoo afjaray.
Lasoo afjaray.
Adigu maalintii shalay bay bayaan qoladan soo saareen. Waxay tilmaameen oo ay sheegeen in nimankii Al-Shabaab ahaa oo ku dhumaalaysanhayay bay dhaheen deegaanka Ceelkari qalowgiisa ama buurihiisa, oo buurahaasi maxaan ku dhahaa in muddadii hadda ma garanaysa dagaalka kadib ku dhumaalaysanayay in inta ugu dambeysay aan dagaal la galay, weliba uusan waxba nooga dhimanin. Marka dagaalkaasi waxay dhaheen waan ku dilay, weliba barta waxaa YouTube-ka laga ogolay meydad bay soo bandhigeen.
Si fiican.
Oo dee ma garanaysaa meydad bay soo bandhigeen. Marka meydadka ay soo bandhigeen waxay leeyihiin ilaa iyo 7 ruux, ilaa iyo 5 ruux ugu badnaan intaasaa maaragtay meydad ah ayaa meesha ka muuqanaya.
Sax.
Marka waxay dhaheen waxaan soo afjaray intii ugu dambeysay ee ku dhumaalaysanayay buuraha Ceelkari. Bayaankaasi waxaa kaloo ay saraakiishu u mahadceliyeen ciidamadii ku sugnaa deegaankaasi, ayagoo ugu hambaliyeeyey tallaabada ay qaadeen ee horumarka leh ee ay kusoo afjareen nimankii Al-Shabaab ahaa ee kusoo duulay dowlad deegaanka.
Sax.
Intaasina waa intaas.
Aada weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Master Bidhaan oo xubinteeni falanqaynta maanta igala qayb qaadanayay. Daawadayaal, intaas baanu kusoo gabagabaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.